Iska daaya, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum. Pa Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum. Pa Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum. Pa iska daaya, iska daaya, intaad ku dhimanina, ha ku dhimanina. Baxa, baxa, ka socda. Ha intaa idin la hadlayna, ka baxa, ha dhimanina. Idinkuna ha dhimanina, idinkuna ha dhimanina, ha isdilina. Baxa, iska dhaafa. Ilmay u shaqaysataa, iska daaya, ilmay u shaqaystaa maskiinta. Ka socda, ka baxa, ka baxa. Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Hadal, hadal, hadal. Ma baxday? Ma baxday? Ma baxday? Haddaa bixi waa lagu gubayaa. Hadda bax, hadda daa, iska daa, maskiin wey, ilmooley wey. Hadda baxa, waa laydin gubayaa haddii kale. Hadda haddaan intaa idin gubin, baxa, socda, fariiri ka baxa, ka qabo fariirida, fariirida qabo, fariirida ka qabo, fariirida ka qabo, ka qabo, fariirida ka qabo. Soco, soco, socda, socda, baxa. Ha, waa kan, soco, soco. Waa bixin, waa bixin, waa bixin, waa bixin, waa bixin. Marada fariirida marka ila hadal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Haye, hadda soo jirkaaga fay maahid.
Waa ii fiican yahay.
Mar dambe kugu soo laabmaya xitaa ilmaha u shaqaysana idinka Ilaahay, Ilaahay idinkii.
Insha Allah.
Si anoo arkaya qiic baa kaa baxay korkaaga, qiic baa ka baxay. Dadku way daawanayaan, waa la duubay. Jirkaaga dhan saasay u haadeen, bul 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 bul. Ah.
Sax waa.
Idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay ku baxeen, awoodda Ilaahay waxaa uga tugaynaa uusan mar dambe kugu soo celin. Ilmahaaga u shaqayso, fiidiga keena hadda dhulkii.
Daahirow, yaa galay? Yaa galay gabadha? Yaa ku jira?
Waxaan ku samaynaa 20,000 guddoomiye Muungaaban ka qaadaya hadda, 20-kiyaa la celinayaa, dhulkaas saasaa lagu sharciyana.
Horta adi may maqashaa Nuurto? Mana maqla miya? Banaadir oo malay maqlaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, dhegeysaya intaa dhahaya waxaa leedahay Nuurta hebel.
Waa ku maqlaa Lamiise.
Haa, dhegeysa marka waxaa leedahay Nuurta hebel hebel.
Lamiise Khadkaa ka guduudan fiiriya, khadkaagaa jidha marka hore.
Haa.
Hay, way maqashaa, way maqashaa, ii sug marka. Ani dhegeyso fariinta maadaama la dira hadalka doobato oo lagu wareera, waxaa la rabaa inaad soo koobtid, qodob aa ka hadashid. Tusaale ahaan waxaa leedahay Nuurta, anoo ah Nuurta hebel hebel, Nuurta Celiyow, degan xaafadda degmada Kaaraan, laanta Faanool, xaafadda Al-Shareeco, booska nuucaasa, haysta 14 ciyaala, midka ugu weyn yahay special need, aabbihii ilmaha dhalaa dhulka nuucaasa iga qaadanayo, ninka gadayna waa hebel hebel, ninka loo malaynayo inuu dhulka qaatayna waa Faarax Cadaani. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, yaabaa waxaa muud ka soo baxay, waxaan ka codsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sida ugu dhaqsiyaha badan cabashadeeda ka soo jawaabo. Daahir Cali Soobo, adigana kiiskayga adaan kuugu imaaday, cadaaladaan rabaa. Intaasaa leedahay, kuna soco.
Aye, soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Nuurta Cali Cumar, Nuurta Cali waan ku magac dheeraay, waagii horena Nuureysaan ahay. Waxaan haystaa 14 caruur ah oo halka ugu weyn curadka oo cuuriyaan yahay. Aabbihii ilmahaas dhalayaa gurigii 20,000 oo doolar ka bixiyo oo siiyo dad awood leh, Ilaahay awood leh. Marka mudane gudoomiye, waxaan rabaa in lay gaarsiiyo mudane guddoomiye Muungaab oo ah gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Daahir, oo adaa cabashadeeda kuugu imiday. Waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid walaalkayga.
Yaa ku haysta guriga?
ila Taageertid, ila taageertid oo garab.
Yaa ku haysta? Yaa ku hanjab? Yaa ku haysta?
Guriga waxaa igu haysta Ciilow Cisidiin, Sheekh Muxudiin iyo Faarax Cadaani.
Adiga qabiilkaaga yuu yahay?
Waana guddoomiyaha. Aniga qabiilkayga waa Celi Cumar, waana Xasan Gaab Celi.
Xasan Gaab Celiyaa tahay?
Haa, Xasan Gaab Celiyaa ahay. Waa ogyihiin guddiga Al-Shareeca dhan, waa ogyihiin dadka degan deegaanka Al-Shareeca, waa ogyihiin, waa ogyihiin. Qof moog oo jirto oo Alla abuurtay ma jirto. Guddiga waa lix qofooday ka gooban yihiin. Ayaga qaar kamid ahaa xataa ii sheegeen in oo gatay guddoomiye Faarax Cadaani oo gato lacagta shubay, Ciilow Cisidiinoo maqan oo gobolka Banaadir jirana magaciisa lagu qoray oo raacta reeb ay tahay. Faarax Cadaanina hore oo iiga xoogay dhulal kaleentooda oo shan boos ahay oo hal xaba aan kasoo dhacsaday, oo afarta kaleentood hadda ay lugta iga saaran tahay, oo dhowr jeer leega jibiye, oo dil aan ka fakaday, oo xabsi leegalshay anigoo oobi laygu qorin. Intii halaasna oo asaga iyo Tiim oo hogaamihayo ee isyaqaanaan ee garab isku siiyeen. Marka mudano Daahiro, adaan agtaada joogaa, waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid, cadowgana iga qabatid. Daahiro, ilmaha dhan waa iga sixran yihiin, ilmaha dhan dhibaataa iga hayso. Ani hadda kula hadlayo waa lee rifooba, rifooba igu socdo, rifooba igu socdo, waa adkeysto, waa keliya maahine. Taleefonka caaci cuucu iga dhahaaya. Waxaan rabaa cadaaladda inaa waafajisid, in xataa Sheekh Rushay iyo meel la arka leegeeya. Lacag ma haysta ani aan meel isku geeyo. Waa isqari jiray waxayga, waa iska qarin jiray, waa iscaburi jiray. Waxa dhib badan ay haysto, dhib badan ay haysto. Garab qabshaa idinka rabaa.
Waxaan ku ballan qaadaa inuu guddoomiye Muungaabku soo waco oo arrintaada xalliyo. Anaa ku ballan qaadaa saacad gudihii.
Magaca aabbaha dhulka gatay magaciisa saddexaad sheeg. Aabbaha ilan dhulka gatay, ilmaha aabbahoodaa gatay kiiska, say dadku fahmaan.
Aabbaha gata waxaa la yidhahaa Cabdifataax Maxamuud Salaad Faaraxaa la yidhaahaa. Waa nin Xawaadlaa, waa nin yabar madaxweynaha, waa nin Aadan Dhaaya, waa nin kadiil ah. Haddii aan dadkiisa u tegay qaarkoodna naga tagay inay waa isoo buriyeen. Adeerka xabadka ii dhawaan dhaway ee lacagta anaa dhiibaaya idhahayna qabriyoo gale, qabriyoo gale. Asagana waxaa abti u ah xildhibaan hore oo la joogi jiro oo soo koriyey oo Abuukar Muxumed Guura la dhahaayo. Teeda kaleentooday annaga dhibka waxa nagu haayo waa nin walaalkiis ah. Ilmaha dhan waa iga wada sixran yihiin, waa layga jeediyey. Anoo waxbarasho meel sare geeyey oo kaala araga jaamiciyiin ay yihiin oo jaamacad ay dhigtaan, aqoonsaar laga dhigi rabaa aan laygaaga wadaa meel tuule oo Halgan la dhahaayo. Adeerkaana dhibaatadaas ii keena. Haddana lacagta qayboo ka qaataa layiri, dukumiintigana waa dhumada laydhahayay. Adeerkaa soo qaaday oo hadda keenay oo Xamar inta waxa magaciisa yahay matooro iyo adduunku katay.
Okay, hal qodob Nuurta, qodobka waxaa ka hadashaa dhulka, maadaama adiga leed maalinka nootaayada oo dhulka lagugu qori rabay ciladii dhacdo oo ninka iskula qoray iyo markii warqadihii lagaa tafo ninka boodho boodhada raaca, intaas sheeg.
Ilmihiina waa
Sheekay haa mahe.
Waa sheega, waa ku socdaa. Dhulka anigaa iska lahay. Canshuur Axmed Afrax wiil la dhahaayo oo qaraabo ah noo gabar aan habaryar u ahay qabo aan dhulka ka gatay. Lacagtaan guriga uu keenay, lacagtiisoo tirsaday, waana la waday dekedaha le meel ku taalo qoraalka lagu qoraayo. Waxaa aheeday nootaaya nala geeyey. Nootaayadii haddii nala geeyey ee qoraalka uu dhacaayay, aa Ilaahay amarkiis foosh faxaamila ahaya fool igu qabatay. Aniga ninkeyga iskama ilaaliheynin, wakiil ahaan inuu isugu qoro ama uu magaceyga inta loogu qoro oo ii keenaan rabay. Waxaaba arkayba 10 sano kadib aan arkay haddaan soo dhalay oo iskama baarayn. Anoo guriga maalin roob soo gala aan hagaajihayo, haddii aan fiiriyana maxaa dhaca hadaa dhaa waa kugu qoraa hoo yiri. Igaar walaalkiis ahaana isigana hadaa wax la qori maago wuxuu yiri oo walaalkiis la tashay, wiil walaalkiis Sabriin Nuurshiid la dhahayo la tashtay. Wuxuu yiri naagtaas waxay shaqayso adaa qabto, waxay naagta shaqaystan diid ahaan waxay sheegay in aa adiga leedahay, naagta ha ku qorin hana siini. Wuu isbedelay, wuxuu yiri hooyaday aabbahay ila socdaana lacag ma haayi oon ku wareejiska oo nootaayada lagu qoraayo. Hooyaa waxay tiri anaa dhiibaayo. Hadday tiri haddana la hadalye, hadduu la hadalyana bacdi dhameed oo dukumentiga ku jiray waa la orodiyey. Walaalkiisaa diyaarad soo raacay, waa qaadiyey, kanna waa baxay. 6 bilood kadib oo soo noqday, dukumentiga waa iga dhumay oo yiri. Anna kama dhuminaa er wuxuu u dhiibtay walaalkiis. Haddana walaalkiyaa imaaday oo keenay.
Waaya, videogaa ii duuba, ii soo diraya horta intay saarinta aan jawaab siinay. Videogaa ii soo diraya.
Waa lay rifoya Daahiro, waa lay rifoya, waa iska hadlooya maahan. Rifo baa igu socdo, rifo baa igu socdo, waa lay rifoya.
Haa, dhib male. Arrinkaas gadaal u dhigo, mawduucyada taa isku karfi oo kugu badanayaan.
Waxaan بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة، فاتحة loo akhriyo, faatixada loo akhriyo. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الظالمين في الظالمين.
Waxa ku rifaaya ee dhibaatada ku haysata Allah kaa dul qaado. Waxa ku rifaaya ee dhibaatada ku haysata Allah kaa dul qaado.
آمين.
Waxa ku rifaaya dhibaatada ku haysata Allah kaa dul qaado. Haye, videogaa soo diraya jameecada, videogaa duuba soo diraya.
Rasuulkiisa rumaysan. Aakhirka aayaddana waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, uma siyaadinaya dulmi kuwa dhaalimiinta dadka muslimiinta.
Ilaahay toobada uu ka aqbalaya. Jinniga insiga qofka Ilaahay mid walbo Qur-aanka lagu akhriyo, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaas. Najinii min alqowmi alظaalimiin wanajinii biraxmatika min alqowmi alkaafiriin.